Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo. Waa u ducaynayaa nebiga. Qofka wax naga dhegaysto, xadiiska yaga qaata oo xafida oo ummadda gaadhsiiya, waa u duceeya nebiga calayh salaatu wasalaam. Inaad ummadda gaadhsiiso oo jahliga dadka kaga saarto waa inuu yoolkaagu yahay, waajibka inaad gudanayso. Waa inaad cilmiga barashadiisa u niyeysan tahay ummadda inaad wax barto. Mucallim annaas alkhayr, khayrka dadka qofka baraya, dadka ummadda qofka baraya inaad noqoto. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatah, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, xata alxiitaan fi lbaxr, xitaa kalluunka badda ku jira, wa xataa annamla, xitaa qudhaanjada godkeeda ku jirta, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxay ammaanayaan oo u duceeyaan dadka xilkan qaaday ee dadka khayrka baraya ee khayrka u sheegaya. Ilaahay baa ku ammaanaya malaa'igtiisa fi lmala'i alaclaa. Malaa'igtii baa Ilaahay dembidhaaf kuu weydiinaysa, kalluunkii badda ku jiray baa kuu ducaynaya, qudhaanjadii tiradeeda Alla og yahay godkeeda ku jirtay baa Alla kuu baryaysa. Niyadaasi waa inay kaa go'antay inaad noqoto mucallim dadka khayrka bara oo u sheega inaad noqoto. Xadiidka darajadiisu waa xasan.